Udxiyada kelimo yar aan ka dhaho, ninkii wax heli kara yaan laga tagin udxiyada. Neefkaa lagu carafaysanayo duqaydii hore Soomaaliyeed ama muslimiinta hore aad bay u qadarin jireen, way ku talageli jireen, maysan ka tegi jirin. Dhallinyarada laakiin maanta joogta ee aniga igu ayniga ah, anigu horta ma duqaydaan ku jiraa mise dhallinyarada? Ninkii duqayda igu daraa waan xisaabtamaynaa, leanno suuq badan buu iga xidhayaa. Almuhim, aad bay u daney, laakiin dhallinyaradu kumaba xisaabtamaanba. Aludxiya neefka asagaa neef barakaysan weeye, waa dhaxalkii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa diintii nabigeenna, waa ariiqii awoyaasheen diineed kuwii nasabba intaan la gaadhin. Yaan laga tegin, yaan la fududaysanin. Halkii ruux neef adhigaa ku filan, tabar haddaad hayn reerka dhanba hal neef ka gowrac, yaan la daynin. Axaadiis baa ku timi dacfi ku jira, ninkii heli kara inuu udxiyaysoon udxiyaysanin yuusan nala soo tukanin, meeshuu doona ha aado, musallaha iyo masjidka yuusan imanin, duurkiisa ha galo, li'anno shaciiradiibu waa ka hadhay. Neef adhiga haddaad noo miijin karto oodan maalinkaa udxiyaysanin, neefkuna uusan kuu xidhnayn, salaadda ha soo aadayna, ama haweenkaada istawow dheh ama duurkaada galaday kuu taallaay. Yani waa lasku adkeeya hawsha ayada ah. Dacfi asagoo ku jira haddana jamaaca min asalaf baa qaabka ugu dhaqmi jiray oo adkayn jiray. Sayidina Abubakar iyo Cumar maray ka yaabeen caamada qaarkood inay u arkaan udxiyadu inay waajib tahay, way ka tegi jireen. Laakiin sunna mu'akada inay tahay waa bilaa khilaaf. Waxa la isku hayo waa faradkeeda iyo cadamu fardaha la isku hayo wey. Neef geela haddaad geel inoo gowracayso, ma fila inaad geel gowracaysaane, indhihiinaan arkaaye. Neef geela haddaad gowracaysaan, neef 6 jiraad gowracaysa, neef 6 jira ayaad inoo gowracaysaan, adiga iyo reerkaada iyo ahalkoo dhanba. Haddii loo aynoo gowracayso ama neef riyo ah, 3 jir waa inuu yahay, 3 jir. Howlaha dadka xoolaha dhaqdaa garanaya, idinku digaaga iyo kalluun baa taqaanaan. Haddii laakiin ida aad gowrici, neef 2 jira inugu filan. Iduhu way ka nacfi badan yihiin riyacadka. Riyo iyo so lama kala yaqaano iyo ido. Neefku hadduu ida yahay 2 jir, hadduu riyacad yahayna waa inuu 3 jir yahay. Lo'duna waa 3 jir, geelana 6 jir baa la yska rabaa. Sidaasaa wanaagsan, adiladuna ay tilmaameen calaa khilaafin fii dalik. Neefka shardigiisu waxyaabo badan bay sunnadu ka sheegtay, waxaa lagu soo ururiyaa neefku waa inuusan lahayn ceeb dhaawacda hilibkiisa ama qiimihiisa. Soo ururi warkoo dhanba, neefkaad ku carafaysan waa inuu ka fayow yaho, ka badqabo ceeb dhaawac u geysata hilibkiisii la calfan lahaa ee la cuni lahaa ama qiimihiisa haddii suuqiiyo sayladda la geeyo. Soomaali maynu isfahanay, intaan baad ka eegaysa. Neefkaad ku walqalan jirteena qiimaha badnaa carruurta loo qoodhin jiroo kale inoo gowraca. Waxaa waajiba neefka asaga ah inaad wuxuun ka sadaqaysato, inaad wax ka cuntana way bannaan tahay. Anuun baa qashay carruurtayda, anagoo ku habsanayna neef waxbana bixin mayno, culimmaa yidhi ma bannaano, waa xaaraan. Kutubta fiqiga waad ku marteen inay waajib tahay altasaduqu bishayin min aludxiya, wayna bannaan tahay inaad wax ku cunto tabarukan biha, waa neef barakaysan Ilaahay loo gowracay. Naftu sideeduba ama aadama ha lahaado ama addoon kale oo bahaa'ima ha yeeshee, naftu markay Ilaahay dartii u baxday u qiimo badan tahay. Ilaahay dartii marka loo bixiyo, ruuxu hadduu u shahiido ama neefka loo gowraco, markuu u qiimo badan yahay. Haddii naf xakaw Rabbi abuuray xaqdarra lagu dilana, kufriga iyo shirkiga ag taaganta waa hawl khatara. Marka shayga udxiyada ayaan la moogaanin, muslimiintana si guud ha loo naxariista maalinka ayadaa, aadaabtii anshaxana ha la ilaaliyo, xaaraanta iyo bardoodanka maalmaha ciidaha la sameeyana ha la yska ilaaliyo, carruurtana yac ha laga yidhaahdo. Idinkuna ummadda u duceeya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryahayaa sanadkan sanadkiisa xigaya sanado badan uu nabad nagu gaadhsiiyo, innagoo dembiga in la dhaafiyo kii waalidiinteen, khayrkii abshirta Allah ina waafajiyo, shar iyo shaydaan baa Allah inaga qabto, wixii sanaynu doonayne khayr ah jannana u weyn tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu irsaaqo, sharka iyo masaa'ibta adduunka maanta haystana Allah naga badbaadiyo, muslimiinta nin walba meeshuu ka buka Allah ka caafiyo, nin walba muraad kastana uu leeyahay Allah u sahlo, khayrka iyo acmaasha saalixa Ilaahay noo sahlo na waafajiyo, xumaha Allah na nacbaysiiyo, khayrkan Allah na jeclaysiiyo. Intaasna odhan lahaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu leeyahay sunnadu waxay sheegtay ruuxii doonaya inuu udxiyaysto bisha Dilxijaba hadday bilato, Carafaba hadday bilato, waxaa sunnaa inaan cidina la jarin, timana aan la taabanin, kor iyo hoosba, kor iyo hoosba waad fahanteen, aan la taabanin. Ninkii hilmaama muxuu samayn buu idhi? Ninkii hilmaama waxba looma haysto, ninkii xukumka aan aqooninna waxba looma haysto. Neefku ha noo gowraco, sanadka xigana ha ku talagalo inuusan istaabanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afraadda dhan maa laga rabaa inay ilaaliyaan misena waa ruuxa mise?
Wadaadkan wuxuu leeyahay timaha iyo alaabta ruuxaan taabanayna ma ninka neefka qalahaya mise reerka dhan baa le isma taaban kartaa? Ruuxa neefka qalaya basa wey. Baaraka Allah fiik, xayaaka Allah.
Jiiraanka lama siin karaa xoolihii la qaban?
Maxaa tiri Ibrahim?
Ninka jiiraanka oo gaal
Ibrahim wuxuu leeyahay udxiyadii la siin karaa gaal deriskaada ah oo la siidhi wax ka sii, weliba waxaad tidhahdaa waa alaab khaasa, hilibkan way ka fiican tahay, la soco in la yidhaahdo. Baaraka Allah fiik. Maxay tahay su'aalaha soo farraqdee?
Subaxii markaa soo baxay, salaada soo aadaysid, wax maa soo celi mase adoo?
Allah ku barakeeyo, waa su'aal fiican. Sunnada waxaa weeye salaadan Ciidul Adxaa aroortii afkaada adoo qabaad baxaysaa, afkaada adoo qabaad baxaysaa, hilibka aad qalatay baad ku qureecanood ku bilaabi. Hadiya sunna, hadiya sunna. Salaadan Ciidul Adxa way ka waqti horreyso, waa in la dedejiyo. Ayadu Ciidulfitri waa taqaaneen, dib baa loo yar dhigaa, waxna waa la sii yar cunaa, laakiin durbo waa la kallihi adoo afkaada qaba. Gooryaanku markuu kugu dilaacana hilibkii aad qalatay baad ku afuri insha Allahu tacaala. Marxaba. Reerkoo dhan shanta reerood buu, afarta reer buu ka gowrici karaa hal neef adhi ah. Hadduu reer walba neef ka gowracna waa khayr, zaada khayran wey, laakiin hal neef baa ku bilan asaga iyo ahalkiisaba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba wana uu gowracay buu sagaalka xaas iyo naftiisaba ka gowracay. Hal neef baa idinku filan, laakiin haddaad guri walba neef ku gowracdaan waa baraka iyo khayr soo kordhay. Maxaa tiri sheekhay?
Salaad baa la gowraci neefkana soo.
Neefku wuu kuu sii xidhnaanayaa, markaad soo tukataan baad gowracaysaa. Salaada ka hor ninkii bireeya annagun baqada noo sameeyey kama asixin. Hawshaa inaad fahantaan baa loo baahanya. Baaraka Allah fiik. Imaamku wuxuu leeyahay takbiirta laysla qaadaya, talqiinta ee laysla jiibinhaya, howlaheenna Soomaaliyeed ka warrama. Hawshaa wadaadaan buuq badan ku furay, laakiin umka Imaamu Shaafici nas waxaa ku jira tilmaamaya inaysan dhib lahayn oo Imaamu Shaafici uu leeyahay. Marka culays ooma arka anigu, haddii laysla jiibiyo haddii la kala qaada waa dhib balah. Baaraka Allah fiik. Marxaba. Adiga xaggeed ka timid? Takbiiraadka badan ee Soomaalidu ay qaadaan nabiga si goona ogama sugna, laakiin jamaaca min asaxaaba wataabiciin baa la iman jiray, ayaga in lagu daydana khayr wey, wax dhiban ma laha. Marxaba Cabdallah.
Sheekh, waxaa dhahday qof walba inuu baxa ilmaha yaroo 2da bilood camal seyliyada cudur iyo wax
Ruuxii awoodaan ku daray.
ruuxa.
Haa, wixii awooda ruux walba muslim oo bixi karaa, carruurta ha la geeye, barakada ha ka qayb galaane. Gabadhii xaadada nabigu hadduu bixiyey, ilmaha tunka saar, barakada gee, dhar fiicanna u xidhiyon, kolbaariya kaaga dhicine. Marxaba. Su-aashaadaa u dambeeya.
Sida meesha aan joogo.
Udxiyadii lagu gowracay Nairobi meel kaloo ka baahi badan ma loo sii qaadi karaa? Waa masala khilaafiya, wa sawaabu nacam. Day baahi badan jirto qaxootiyada meelaha Soomaaliya aafadu ay ka jirto lagu baaba'ay, dad ahalkuna jiro, ha loo diro. Hilibka Nairobi in la cuni waa laga yaabaa. Yurubi galbeed kuwa jira ha soo tuureen, waa lasii xawilaya, waxaa loo geenayaa meelaha abaaruhu ay ku habsadeen ee muslimiintu ay ku baaba'ayaan ee xeryaha qaxootiga ugu sokeeyaan. Marka saasaa wanaagsan. Baaraka Allah fiik. Yaa sheekhay, duca gooni oo ku timid ma jiro. Xaajigu markuu Carafo taagan yahay ducooyinku daldali jira, daldal insha Allahu tacaala.
Qiimaha Nairobi.
Nin walba ninka udxiyada bixinaya meeshuu joogu ku qiimaysan yahay. Ninka Maraykan jooga neef adhi Maraykan wuxuu ka joogu soo diraya, reer Nairobi neef adhi Nairobi wuxuu ka dirayaan. Dadka lama kaartayn karo. Idinkoo Muqdisho u diraya, qiimihii Muqdisho laydinka dhegaystay, qiimihii Nairobi baa laydinka rabaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.